Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waqti walba idin tahay wanaagsan. Alxamdu lilah aladii amaatana huma axyaana huma ilayhi nushuur. Waa asubaa noo soo bariyay. Nabadaada, caafimaadkaada ka faa'iideyso, dulmiga dadkaaga ka faa'iideysan. Maanta qaseeraa noo wadaa oo maxaa la dhahaa, Sheekh Ibraahim Alxarbi aa la dhahaa wiilka. Gabaraa live ka soo gelaysa, live aa soo arkay waaye, inaan wax yar kaaga faa'iideeyaa rabaa. Hadda ka hor waa soo qaatay ruqyadaas, muthabitkay u saaran tahay. Sheekh Ibraahim Alxarbi aa ku qoraysa, wiil yaroo dhalinyaro xaramka ka shaqeeyo. Gabadhaas waa Ciraaqiyaad, waxay ka hadlaysaa caadaadka iyo taqaaliidka dadka ay leeyihiin Carabta iyo waxaas. Gabadha markay weynaato guumeysowdanaa, waa weynaatay, naa waa guumeysowda, naa guurso, naa hebeelo, malaa balaa balaa inaa la dhaho. Annaga xataa waa leenahay caadadaas. Qofka hadday weynaato, nin oo ilmo oo haysto ama nin oo garoob ah masalan, yacni ama ilmo lagu soo oo naagta ka dhimatay ama armal ah ama garoob la iga dheh, yacni nin naag soo furay ma ogin, nin kale maku guursan doono. Saasaa liigu dhaga warrami jiray. Waxaan ku gaaray, ku dhahday, gabarnimo 36 sano aan ku gaaray. Yacni cuqdadaasay dadka i gelin jireen, dadka ma dhex fadhi, ma dhexgeli jirin, waa ka gaargaarsan jiray. Sababtan waalidkiya iska lahaayay dhahday. Waa aabahay wuxuu jeclaay, maxaa la dhahaa, wax la dhaho asaga inuu wax noo dooro sanadkeena saas, sanadkeyga ani bidaad saasoo ku weynaaday, ku dhahday. Qofkii imaado cariis oo ama khaatib oo wuxuu raadin jiray asaga oo yani muwaasafaadkiisa ama kan intuu la-yahay, kan intuu la-yahay, yacni micnuu ka bixin jiray. Guurkeyga saasuu u daahay, leedahay gabadha. Subxaan Allah, gabadha hataa lagaa soo doonto 20 sanaba hadday gaarto, hadday iyada xataa nin kuu keensato, waxa fiican inaan ninka layskaga daro, waqtiga inaa laga dhumiya ma ahan. Haddaaba iyada caraf doon ay noqoto, ayba dareento inay guursato inay rabto, waxaa fiican inaan layska fududeeyo. Gabadhaas waxay dhahday guurkayga wuxuu u daahay waalidkay sababkiisa, bidad aabahay sababkiisa u ahaa. Markii dambo sheeqay la hadlaysaa, livekaasaan galay. Waxay leedahay taqriiban hadda, maxaa la dhahaa, liveka cabaaraa kasoo wareegtay, laakiin maanta inaa idinla wadaago faadiya usoo noqon waaye. Waxay leedahay ruqyadaada arkay, muthabitka ku arkay. Ruqyadaas ani waa kasoo hadlay, video ku jiro TikTokgeyga hore aa soo hadlay ruqyadaas. Suuratu Taaha aayadda 105 laga bilaabayay: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Aayaddaasa akhrinaysaa 7 jeer intaa ka awoodid. Habeenkii salaadaha walba biyaa ku dufanaysaa. Xataa xaramka dhexdiisa waa ku akhrisan jiray. Asoo xaramka dhexdiisa ruqyadaas ku akhrinayana wuu soo geliyey. Ana shuyuuqdan ku xiranahay, isaga iyo Fahadal Garniyaa ka mid ah. Ruqyooyinkoodana wax badanaa ka faa'iiday, waana idinkaga faa'iideeyey fiidiyoyaashii hore lasoo dhaafay. Waxay leedahay markaan ruqyadaas akrinay akrinay akrinay, waxaa iigu imaatay riyo. Waxaad ileedahay ereyga wuxuu ileedahay, sheeqay la hadlaysaa, facalayka ummal alkitaab, facalayki umma alkitaab. Riyaa iigu imaanay, telefoona iisoo diraysaa, hay leedahay, anoo telefoonka gedgedinaya. Atsafax fi telefoon, atsafax fi telefoon waxay ka wadaa telefoonka anoo susu gedgedinaya, yani adoo TikTok gedinaysid camal oo rogrogaaya aan meesha kaa arkaya. Waxa ay leedahay itisaala iisoo diree ama telefoon iisoo dire. Waxay leedahay facalayka umma alkitaab. Umma alkitaab waa maxaa la dhahaa, faatixada laga wadaa, ama sabca almathani faatixada laga wadaa. Waa hooyada Qur-aanka oo dhan waay faatixada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ka horna waa u malaynayaa qisadaas YouTube-ka keenay faatixada fawaa'idka ay leedahay. Waxaa ani aan kasoo faa'iiday faatixada inta biyaha lagu akhrista la cabo. Aniga Qur-aanka inaan akhriyo way igu adkaan jirtay. Suuratulbaqara inaan furo oon dhamey way igu adkaan jirtay. Hurda ay qabanayso, hurda ay qabanayso, hamaansi ay qabanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa faatixada bilaabay, waxaan ku riyooday habeen aniga waxaan ku riyooday habeen anigoo afkeyga xumbo kasoo daadanayo, dhareer tiro badan oo xumbo, musqusha, Allah yacizikum, anigoo musqusha ku jiro, afkeyga waxaa tufaaya xumbo, afkeyga aa kala go' lahayn aan soo tufaaya, aan soo tufaaya. Markaasaana waxaa kasoo baxay camaliyo oo buro la iga qalay. Waa weli camaliyadda markaas i xirnayd. Faatixada basa akhrisan jiray. Gabadha faatixada aa riyada iigu dhex sheegayay leedahay. Faatixadana fawaa'idkeeda ani waa soo arkay, hadda ka horna waa kasoo hadlay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas waxay leedahay waxaa ii imaaday.
Cariis oo weligay aan ku riyooneynin waxaa ii imaaday, yacni nin aan weligay ku riyooneynin oo lacag haysto oo u malaystay inaan weligeen iskasi jirnay. Arooskeygii iyo qutuubadeydii iyo gurigeyskaygii 29 beri ay ii noqotay. Markuu riyada ugu imaaday kadib ay faataxada akhrisay, markay ruqyadiisa akhrinaysa oo sheeqa faataxa ugu imaan oo riyo ugu imaanaya, markaasay faataxada akhrinaysaa 29 beri markaan iyo 8 beri markaan akhrinayo, ama 29 tiri ama 28 taqriiban, ama aan faataxada saas u akhrisanayo, aan biyaha inta ku akhrista aan cabaya. Xataa haddaan dad u martiyay dhahday, caagan oo biyaha ama galaaska biyaha la ii keeno waa akrinaya, waa ku tufaya, waa cabaayay leedahay. Markaan ilaa dhowr iyo labaatankaas aan maraayo, ninaa ii imaaday oo dalabaad gabar ee raboote ah oo weligiis aan guursanin. Waxaa liigu caan jiray oday ilmo wata ma ogiye, oday cajuus ma ogiye, oday oo ilmo soo dhalay ma ogiye, ilmo aan la korin doonti ma ogiye, ma guursan doontid, madar eesh balaa balaa lay dhihi jiray. Dadka waa isla yaabeen arooskayga soo xaadiray. Ninka aan guursada wasafaadkiisa aada uu iigu sana dhow yahay, yacni waa isu sana dhownahay. Weligiis ma soo guursanin, ilmo ma lahayn, gurigaa keligeed ii ijaaray. Waxaa laygu caan jiray ama laygu dheg warrami jiray dhahda in layla dejin doono sodoh keligaa guri weyn i dejiye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekha ay ruqyadiisa akhrisatay, riyada ugu imaaday, umal maxaa la dhahaa, facaleyka umal kitaab dhahay ama faatixada akhrisa dhahay, naftarkiisa lifekiisa soo gashaa kusoo arkay gabadhaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aayaddaas ani aada aga faa'iiday, waxyaabo badana ay hayn jiray oo suuratu Taaha ku jiro, aada aniga shaqsiyan aga faa'iiday. Faatixada toddobada jeer lagu akhrisanayo, biyaha lagu akhrisanayo, oo meel kastoo joogta, xaramkaa joogtaa, masaajidaa ku jirtaa masalan, xajaa joogtaa masalan, cimraa joogtaa masalan, iskoolaa joogtaa masalan, shaqaa joogtaa, faatixada inta biyaha ku akhrisid, yacni meel kasta oo salaad ku tukanaysid, ama mar alle markaa biyaha soo qaadid oo biyo tawdid ku akhrisanaysid, bidaad biyo qabow aa ku akhrisanaysid, aayadaas suurta Taaha ku jirto iyo faatixada, ani waxbaa kasoo faa'iiday. Labadana waa idinkaga soo faa'iideeyey, midna TikToka geey, midna YouTube-ka geey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay leedahay aroos oo waxaan la ii dhigay, maasha Allah, hadda waxaa la ii qabaa ay leedahay taqriiban bishii labaadaa ii socoto. Aada aga faa'iiday. Sheeqa uu shukri noqoysaa, riyada inuu ugu imaaday u sheegaysaa, waxaasoo dhan ay sheegaysaa. Aayadda ay akhrisatay waxay ku jirtaa suuratu Taaha 105, wayas'aluunaka ay ka bilaabanaysaa, wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa rabbi ileen aakhir al aayadaha kaleeto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaas aayay akhrisatay, bacda riyadaasay aragtay, bacda riyada waxaa loogu sheegay faatixo, faatixadii ay akhrisatay. Faatixada markay akhrisatay ninkaasaa u imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, oo yacni gabar waxay ku riyootay, gabar guurdoona waxay ku riyootay oo dhan uu ii sameeyey ku leedahay. Maanta wuu ii qabaa, 2 biloodaa taqriiban la ii qabaa. Nafsi shay qariyada ugu imaaday, qisada ag sheekeynaysa, lifekaasaa soo arkay, waa idinkaga faa'iideynaya. Aayaddaasna ka faa'iideysta. Mar walba aa biyo cabaysidne aayaddaas iyo suuradaas ku akhriso. Culeys maa ku haysta, balaayo maa ku haysata, ma lagugu dhag waramaa? Annaga Soomaalida sida Carabtoo kale ma aan nahay. Jiisay ma lagu dhahaa, hebeley ma lagu dhahaa, guumeysay ma lagu dhahaa, ma dhaleys ma lagu dhahaa? Aayaddaas iyo waxaa isticmaasha suurat Alfaatixa 777, biyo qabow ku isticmaal, wejiga ku dhaqo. Dad ku necnecban ma jiraan bilaa sabab. Bardo bardo ani waa idinka kasoo faa'iideeyey, yacni Soomaalida, laakiin in dheerku garadyaala loo badan yahay, warka dhugma loo yeeshto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin salaama idin leeyahay. Qisadaasaa maanta noo waday, ka faa'iideysta suuratu Taaha 105 aayadda ku jirto iyo suurat Alfaatixa oo biyo qabow mar walba ku akhristid. Casiirka ku akhrisa, biyo ku akhrisa, shaarica maamaley mar walba akhriso, wejiga ku akhriso, marmarso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta gacanta ku akhrisatid waa seexanay akhriso. Maasha Allah, wax badanaa kasoo faa'iiday. Lifekaasna waa kusoo arkay, waa kaaga faa'iideynaya. Waa idin salaam Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaa idin leeyahay. Insha Allah qof walba meeshuu ku uuman yahay Ilaahay hanaga wada oon tira. Allahuma aamiin. Jimco wanaagsan.